Soo dhawaada daawadayaal. Al-Shabaab iyo ciidamada dowladdu waxay ku direen degmadaasi Balcad. Waxaan idinkugu soo gudbin doonaa dagaal subaxnimo ah oo Al-Shabaab ay ku qaadeen degmadaasi ayaanu faahfaahinna idinkaga haynaa, xilli inta badan Al-Shabaab ay qabsadeen magaaladaasi, ciidamada dowladduna ay dib kaga saareen isla magaaladaasi. Laakiin dhacdo aada u xiise leh ayaan halkan idinkugu soo gudbin doonaa iyo ciidamada dowladda oo aada ugu dhabar adeegay xaafad ka mid a xaafadaha Balcad oo Al-Shabaab ay geli waayeen. Wararkii ugu dambeeyey ayaanu halkan idinkugu soo gudbin doonaa daawadayaal, saaxiibayaal, iyo dhaqdhaqaaqyada ka socda degmadaasi. Sidoo kale barnaamijkan waxyaabahan ku falanqeyn doona waxaa ka mid ah Muqdisho cir iyo dhul waa ay xiran tahay maanta. Safaf ayaa lagu jiraa, waa la lugeynayaa, waa la socdaalayaa. Waxaan idinkugu soo gudbin doonaa xirnaashiyahaasi maxay daaran tahay. Magaalada caasimadda ee Muqdisho waxay si weyn usoo dhaweyneysaa Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha Itoobiya. Calamada labada dal iyo sawirada madaxweyneyaasha, waa madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu, ayaa Muqdisho sidoo kale yaalla. Barnaamijkan ayaan ku falanqeyn doonaa xogihii ugu dambeeyey ee amuuraha ku saabsan. Dhaqdhaqaaqyada Shabeellada Dhexe ka socda ayaan sidoo kale barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa iyo wararkii ugu dambeeyey. Daawadayaal, saaxiibayaal, soo dhawaada, like gareeya, share gareeya oo la wadaaga saaxiibadiinan. Qeybta hoose aragtidiina waxay idinla tahay noo dhaafa. Markale kulan wacan oo wanaagsan ayaanu hawadeedii ka leenahay daawadayaal, saaxiibayaal. Nuxurka wararka ayaa daawanaysaa. Fadlan daawada, like gareey oo share gareey oo la sii wadaag saaxiibadaade. Haddii aanu gudagalna barnaamijkan, dagaal xoogan ayaa ka dhacay degmadaasi Balcad ee gobolkaasi Shabeellaha Dhexe, kaa uu u dhexeeyey ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo kooxdaasi Al-Shabaab. Dagaalkan oo ay soo qaaday kooxdaasi maleeshiyada ah ayaa waxay la bartilmaameysaday dhigyo iyo fariisimo ay ciidamada dowladda ay ku lahaayeen degmadaasi, iyada oo dagaalkaasi uu bilowday kadib salaadii subax, xilli cirka iyo sidoo kale dhulku uu madow uu ku jiro. Si kasta oy xaaladda noqoto, dagaalkaasi ayaa waxa uu markaasi sababay in ururkaasi Al-Shabaab ay soo galaan qeybo ka mid ah degmadaasi Balcad, iyada oo ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ay jilbaha u aaseen, sidoo kalena diideen in ururkaasi uu isku fidiyo degmada. Xaawo Taako waa goob ka mid ah goobihii la diiday in ay galaan ururkaas Al-Shabaab ama ay usoo dhawaadaan, wax kasta oo ay sameeyeen awoodooda ah saakay. Ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya oo aagaas ama xaafadaasi Xaawo Taako saldhig iyo fariisimo ku lahaayeen ayaa marnaba ogolaan waayey, sidoo kalena diiday tallaabadaasi. Xaawo Taako waxaa sidoo kale degan ayaa la leeyahay ama ku sugan qaar ka tirsan maamulka degmadaasi Balcad. Sidoo kale buundada Balcad dagaalkii ugu cuslaa ayaa ka dhacay oo ay isku adeegsadeen hubka noocyadiisa kala duwan. Ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ee buundadaasi ka ag dhowaa ayaa diiday in ururkaasi ayna markaasi dhinaca kale kaga tallaabaan, waxaana dhacay dagaal markaasi aada u xoogan oo ay ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ay diideen xubnihii weerarka ahaa in ay tallaabaan ama ay gudbaan, taasoo keentay in ururkaasi Al-Shabaab lagu cadaadiyo in dib ugu laabto waddadii iyo sidoo kale goobihii markii hore uu soo maray ama uu ka imaaday. Haatan magaalada waxaa gacanta ku haya ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya. Warbaahinta dowladda Soomaaliya waxay sheegtay in xubno Al-Shabaab ah oo markaasi lagu dilo weerarka ay yaalaan qaar ka tirsan magaalada jidadkeeda, waa sida dowladda federaalk ee Soomaaliya sheegtee, iyada oo la sheegayo in hadda ururkaas Al-Shabaab lagu sii bacsanayo goobaha fogfog ee degmadaasi dhaca, sida markaasi dowladda federaalk ee Soomaaliya ay kaga dhawaajisay warkii ka soo saartay weerarkaasi ka dhaca degmadaasi Balcad oo 30 kilomitr u jirta magaalada caasimadda ee Muqdisho. Al-Shabaab ayaa maalmihii lasoo dhaafay dagaallo arbushaada waxa uu ka waday qeybo dhaca degmooyinka iyo deegaanada gobolkaasi Shabeellaha Dhexe. Dagaaladaasi oo ay ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ay si xoogan markaasi ay ugu baxeen in ay ka dhidhiyaan tallaabooyinka ururkaasi Al-Shabaab iskugu dayayo in weerar uu ku ekeeyo fariisimo ciidamada dowladda ay leeyihiin, taasoo keentay in xubno sarsare ururkaasi ah oo dhanka howlgallada ahaa lagaga dilay dagaaladii dhowaan ka dhacay Shabeellada Dhexe, gaar ahaan Celaali Xamed iyo sidoo kale Alkawsar. Si kastaba xaaladda noqoto, tallaabooyinkaasi ayaa waxay markaasi iyana ay culees markaasi saartay ururkaasi Al-Shabaab, iyadoo hadda la sheegayo in goodoon ay ku yihiin qeybo dhaca gobolkaasi Shabeellaha Dhexe oo ay markaasi meel ay u baxaan ay la-yihiin, iyagoo doonaya, sida la sheegay, in waddo ay marsadaan ama ay kaga baxaan ururkaasi iyo saraakiishooda ay doonayeen, laakiin dowladda federaalka ee Soomaaliya ciidamadeeda iyo laamaha, waa ciidamada deegaanka iyo macawisleyda iyo diyuuradaha ciidamada cirka ee Soomaaliya iyo kuwa kale ee saaxiibada caalamiga ah ay iyana diidan yihiin in ururkaasi loo ogolaado inuu baxo, taasoo keentay sida ay dadka ammaanka indhindheey ay leeyihiin in galaba ama markaasi xilliyada qaar uu markaasi isku dayo in goob uu waddo uu ka furto, taasi oo noqotay mid markaasi aada loogu diiday dhaqdhaqaaqooyinkaasi ama tallaabooyinkaasi military. Haddaba faahfaahino iyo xogo waxyaabihii kusoo kordha ayaanu halkan idinkugu soo gudbin doonaa, daawadayaal, saaxiibayaal. Barnaamijyadeena kale ayaanu ku rogrogi doonaa. Muqdisho maanta cir, dhul iyo bad waa ay xiran tahay, waxaana si weyn magaalada caasimadda ee Muqdisho maanta loo yahay dad markaasi dadku kuwa isku mid ah oo ay socdaalayaan wadooyinka waaweyn ee magaalada, haddii shaqo ay tahay iyo haddii ay waxbarasho tahay, iyadoo dowladda federaalk ee Soomaaliya kol sii horeysay sheegtay in amnigu si weyn loo adkeyn doono. Duulimaadada garoonka Aadan Cadde ee Muqdisho ayaa gebi ahaanba la hakiyey marka laga reebo diyuuradaha Turkish Airline iyo Ethiopian Airline, wafuudda markaasi ama dadka ku qornaa ee tikidhada haystay, sidoo kalena diyaaradahaasi raaci lahaa. Si kastaba xaaladda noqoto, waxay wararku sidoo kale tibaaxayaan in si guud magaalada caasimadda ee Muqdisho ay hadda u xiran tahay. Dadka ayaa la arkayay saakayto, iyada oo markaasi wadooyinka waaweyn ee magaalada caasimadda ee Muqdisho dadku ay cagahooda maalayaan si ay u gaaraan goobaha danaha markaasi kaga yaala. Si kastaba xaaladda noqoto, Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha Itoobiya, ayaa imaanaya magaalada caasimadda ee Muqdisho, iyadoo soo dhaweyntiisa si weyn loogu dareemaya magaalada. Tabeelooyinka ayaa lagu dhejiyey calamada labada dal iyo sawirada Abiy Axmed iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, taasi oo ka dhigan "Soo dhawow Abiy", iyada oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud safarkiisii ugu dambeeyey si diiran oo sidaasi oo kalea lagu soo dhaweeyey Addis Ababa, Addis Ababana lagu xardhay calanka Soomaaliya iyo sawirada madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Muqdisho waxay gudaysaa, sida la sheegay, soo dhaweyntii cajiibka aheyd ee Abiy Axmed uu u sameeyey madaxweynaha Soomaaliya horaantii sanadkan aynu ku jirno mar uu gaaray Addis Ababa, ka hor inta aysan labada madaxweyne aysan dhamaystirin heshiisyo soo bilowday oo Ankara ka soo bilowday oo labada madaxweyne, waa labada hogaamiye, ay ku dhamaystireen Addis Ababa. Sidoo kale saraakiisha militariga iyo kuwa sirdoonkuna ay ku dhamaystireen Muqdisho. Waa hagaag, daawadayaal, saaxiibayaal, waxaanu markan eegi doonaa, sidoo kalena falanqeyn ku sameyn doonaa xogaha dhacdooyinkaasi ku saabsan iyo arrimaha la xiriira tallaabooyinka sida guud markaasi ay dadku ugu saameysay arrimaha ku saabsan in wadooyinka caasimadda ah ee Muqdisho ay xiran yihiin, taasi oo iminka shaqooyinkii dhalinyarada markaasi gaadiidka iyo waxbarashada iyo shaqooyinka kale iyana markaasi ay noqotay kuwa markaasi ay istaagtay xilli kulalihii magaalada caasimadda ee Muqdisho uu bilowday oo ay dadku markaasi si weyn u dareemayaan socodka. Casuumad rasmi ayuu Abiy Axmed ka helay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, kaasi uu kusoo gaaray maanta ama uu ku imaanayo maanta. Shabeellada Dhexe, duqeymo ayaa markaasi la sheegay in lagu fuliyey goobo ururkaas Al-Shabaab ay ku sugnaayeen, kuwaas oo dhaca gobolkaasi Shabeellaha Dhexe. Ciidamada saaxiibada caalamiga ah ee Soomaaliya hawada ka taageera ayaa la wariyey in duqeymahaasi ay geysteen ama ay fuliyeen, iyaga oo markaasi bartilmaameedsaday fariisimo ay leeyihiin ururkaasi Al-Shabaab, kuwaasi oo ay ku lahaayeen deegaanada hoodka ah ee webiga jiinkaasi Shabeelle, webigaasi Shabeelle jiinkiisa markaasi teedsan. Dowladaha ayaa la sheegay in bartilmaameedyo ay heleen ay ku bartilmaameysadeen xubno ururkaasi Al-Shabaab ah, kuwaasoo dhaqdhaqaaqadooda diyuuraddu ay markaasi la socotay saacadihii aynu soo dhaafnay. Inta badan maalmihii lasoo dhaafay guluf dagaal ayaa ka socda gobolkaasi Shabeellaha Dhexe, kaasi oo ay wado dowladda federaalk ee Soomaaliya, kaasi oo ka dhan ah ururkaasi Al-Shabaab oo la doonayo in si guud looga saaro Hirshabeelle ama Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan. Tallaabooyinkaasi ayaa waxay markaasi soo bilowdeen Khamiistii toddobaadkii hore, iyadoo Al-Shabaab ay weerar kusoo qaadeen deegaano dhaca gobolkaasi Shabeellaha Dhexe sida Ceelfool Dheere, Cali Fool Dheere iyo sidoo kale Cali waa Ceel Cali Xamed, oo isna markaasi dagaaladu ay ka curteen Khamiistii hore toddobaadkan ee toddobaadkii aanu soo dhaafnay. Inta ayaa ku dhaafnaa barnaamijkan. Fadlan like garey, share garey oo la wadaag saaxiibadaada. Aragtidaadana qaybta hoose waxay kula tahay nagu dhaaf, daawade. Mahadsanid. Halkan waa Nuxurka Wararka. Like-tu waa inoo muhiim, daawade.